Militariga waddanka Suudaan ayaa digniin kama dambaysa waxay u direen dalka Chad, iyagoona kaaliyaha guud ee ciidamada militariga ee waddanka Suudaan, Jenaraal Yaasir Alata, uu sheegay inay bartilmaameed sharci ah u aqoonsanayaan oo ay weerari doonaan garoomada diyaaradaha ee dalkaasi Chad, oo ay ku odeeyeen inuu u adeego islamarkaana ay saadka kala soo degaan ciidamada RSF ee dagaalka kula jira ciidamada waddanka Suudaan, iyagoo sidoo kalena islamarkaasina ay sheegeen inay ka soo kacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxda RSF ay u adeegsato weerarada ka dhaca waddanka Suudaan. Hadalkan ka soo yeedhay ciidamada waddanka Suudaan ayaa ku soo aadaya xilli ay dhowaan ay ciidamada waddanka Suudaan ay kooxda RSF ay kala wareegeen xarunta waddankaasi ee Khartuum, gaar ahaana xarunta madaxtooyada, waxaana ay si cad u sheegeen in waddanka Chad uu taageero buuxda siiyo kooxda RSF, islamarkaasina haddii uu faraha kala bixi waayo ay weerar toosa ku qaadi doonaan oo ay bartilmaameysan doonaan garoomada diyaaradaha ee waddankaasi.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.